Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaan asxaabta. Barnaamijkana podcastka waxaan ku falanqeynaynaa mowduuc siyaasiya oo si guudna u daaran ummadda Soomaaliyeed, si gaarana ummadda Somaliland. Waxaanan doonayaa inaan saddex dhinac oo kala duwan marka hore iska taago, kabacdina aan ka jawaabo su-aasha aasaasiga ee ah aad ciwaanka kusoo aragteen ee ah maxaan u necebahay Somaliland. Dhinac waa dhinace waa siyaasadda caalamiga ee dibadda inaga ah, dhinacna waa siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa, dhinacna waa siyaasadda Somaliland gudaheeda. Haddii aan siyaasadda dibadda ku horeeyo, siyaasadda dibadda maanta Somaliland meesha la yidhaahdo labada tahdiid iyo handadaad ee ay waajahaysaa waa Shiina iyo Etoobiya. Arrimaha dibadda cid kale handadaad inaguma haysa, waa Shiinaha iyo Etoobiya. Inkasta oo labada handadaada inagu ah ee tahdiidka inagu ah aad moodo in siyaasigan iyo bulshadeenuba ay si uga dhagala yihiin ama aanay doonayn inay isdareensiiyaan. Shiinaha haddaan ku horeeyo, marar aad u badan baan sharaxay, iminkana ma doonay inaan mar labaad ku noqdo, laakiin aan in yar dul maro. Shiine wuxuu doonayay inuu dekedaa Berbera yimaado oo ganacsigiisa dekeda Guwadara ee uu siiyey ninka la yidhaahdo Bakistan ay siisay markuu dhammaystiro uu ganacsiga Afrika oo dhan uu gudbinayo dekeda Berbera u mariyo. Kabacdi Imaaraadku doonayay inuu dekedaa ka qabsada uga soo horreeyey, Imaaraadka la siiyey. Kabacdi Jaynuhu wuxuu marar badan isku dayey inuu Somaliland wadahadal la sameeyo, sidaan xoga ku maqlayna maca madaxweynuhu diiday inuu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi. Kabacdi si Imaaraadku markuu arkay in Jaynihii uu waftiga soo dirayo faragelin meesha ay ka socoto, si aanay China iyo Somaliland u wada fadhiisanin, wuxuu Somaliland madaxa u geliyey Taiwan. Hantaaqadii siyaasadeed ee ugu weyneed ee Somaliland ay ku dhacdayna waxay inay Taiwan la heshiiso. Sababtu waxa weeyaan Shiine dowlad caadiya maaha, waa dowlad veto power leh. Inay veto power leedahay macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Maalinka dhoweyd golihii ammaanka Qaramada Midoobay ay ka doodayeen mawduuca Falastiin iyo in Gaza lagu sameeyo xabad joojin. Dhammaan adduunka o dhan badigiis wuxuu codeeyey in xabad joojintaa la sameeyo. Maraykan oo keligiiba farti taagay oo veto power dul saaray, sidii baa mawduucii lagu laalay. Yacni inaad veto power leedahay waxay ka dhigan tahay in dhammaan codadka adduunka iyo codkaagu ay isku miisaan yihiin. Haddii maanta wax kasta ay dhacaan oo xataa leeyahay Somaliland hala aqoonsado, hal veto uu Shiina dul dhigo ayaa ka badan. Somaliland siyaasadeedii arrimaha dibadda ee Faratoon mas-uulka ka ahaa iyo madaxweyne Muuse Biixi waxay ku dhacday hantaaqo ah, iyada oo markeedii horeba aan waxba la joogin dee dowlad doonaysa ictiraaf inay heshaa, hantaaqo ah inay dowlad super power cadow ka dhigatay, garab iyo gaashaan aanay u haysan. Haddii dadka qaar isku qancinayaan Maraykan iyo reer galbeed baa inaga nala safanayna ilaashanayana, waxaas waa huuhaa. Ukraine baa waxa waxba ku weyday. Yacni markaa China inuu veto power leeyahay oo aynu cadow ka dhiganay macnaheedu waxa weeyaan siyaasaddeena arrimaha dibaddu badigeedii inay soo oodantay. Laba qaaqaawinna isma qaadootii la odhan jiray Taiwan oo hal dowlad ay ku dhicilaaday ilaa Maraykanka dabada ku wata uu ku dhicilaayahay inuu aqoonsadana aynu toos ula soo safarnay. Taas waa fashil inagu yimi. China ninka la yidhaahdaana wax kasta wuu sameynaya sidii uu deked weyn oo waxmariyo uga heli lahaa Geeska Afrika. Geeska Afrikana cidda ku fadhida waa Soomaaliya. Soomaalida koonfureedna badanka mama iyo xataa Boosaas iyo aaggaana isha kuma haya ee aaggan Etoobiya ka agdhow ee Afrika iyo Etoobiya ba wax marin karayu isha ku haya. Sida aawadeed China handadaad kasta oo dhanka Etoobiya ka imanaysa oo ah inay deked hesho xoog iyo xeeladba wuu ku taageeraya. Ruushkuna maadaama China ay BRICS ku biirtay, isna uu garab taagan yahay. Tahdiidka koowaad ee Somaliland haysta waa Chinaha, waa ka koobaad siyaasadda arrimaha dibadda markay noqoto. Laakiin dadka reer Somaliland ma dareensana. Taiwan baana aqoonsatay bal dadkii lagu qanciyey oo siyaasigoodina ku qanciyey, koodii wax aqoonkaana mawduuciisa rasmiga uma baadhin, hantaaqadana Somaliland way ku dhacday. Handadaada labaad ee aynu wajahayna waa Etoobiya. Etoobiya ma doonayo mawduuceeda inaan sii faahfaahiyo, marar fara badan baan siyaabo kala duwan uga hadlay. Etoobiya bibasaada waxay doonaysaa deked. Madaxweynaheeduna af cad buu ku yidhi ra'iisul wasaaraheedu waddo nabdoon iyo waddo dagaal iyo colaad midaan u marnaba deked waanu helaynaa. Halkaa qodob baan doonaya markaa inaan yara faahfaahiyo. Waxaa jira marka siyaasadda la joogiyo caalamka diblomaasiyadda, luuqadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo luuqadda mujtamaca caadiga lagula hadlaa way kala duwan yihiin. Tusaalaan idin siinaya. Nabi Nuux calayhi salaam markii Ilaahi subxana watacaala uga ashkatoonayo qoomkiisa wuxuu yidhi: Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, habeen iyo maalin, hadh iyo habeen si joogta ah baan qoomkayga diinta ugu yeedhayay. Waayo waa bulsho, siyaasi mu ahayn, nidaam siyaasadeed mu ahayn, xukun mu haynin. Maadaamay bulsho ahaayeen, caqliyad bulsheed buu kula hadlayay, si bulshanimo buu wax ugu sheegayay, si bulshanimo buu wax ugu soo bandhigayay. Sidaa awadeed wuxuu leeyahay: innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba qoomkayga waan u yeedhay oo diinta waan ugu baaqay oo xaqa rumeeya waan ku yeedhay, falam yasidhum ducaaya ila firaara. Waa markay mujtamac iyo bulsho dhexdooda lala hadlaya ama mawduuc ijtimaaci oo bulsheed yahay. Siyaasad markay noqoto, Nabi Suleymaan calayhi salaam siyaasi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, boqora. Qolo kale oo madax ah oo siyaasiyiina oo hogaamiyayaal ummadeeda buu fariin u dirayay oo Balqiisa. Gebigeedaba fariinta dhan muxuu kusoo koobay? Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacaluu calaya waatuuni muslimiin. Nebi Suleymaan bay ka socotaa, dhambaalkan uu ka socdaa, bisinkana waa ku bilaabay anlaa tacaluu calaya waatuuni muslimiin.
Idinkuna iswaaweynaysiinayno, qabiya waxaa isgelinayno, iska kiisaraysiinayno, aan isla weynayno, kufrinimadiina iyo shirkigiina kusii adkaysanayn oo muslimiin aniga iyo kale way dhammaatay. Balqiis oo iyaduna siyaasiyad ahayd way fahantay mawduuca meesha yaalla, mawduuca meesha yaalla way fahantay. Markii ka hadlaysa maxay leedahay? Innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Okay, caqliyadda bulsheed markaynu ku qiimeynayno, boqor qof baa warqad qoraya, qof kale wuu qorayaa, wuxuu leeyahay allah tacala calaya waatuuni muslimiin. Waryaa, adiguna isweyweynaysiinayno, muslim aniga iyo kaale buu leeyahay. Waa naga tag buu koranaya qofka kale. Waayo caqliyaddan caqliyad diblomaasiyad ma waa caqliyaddii bulshada caadiga ahayd. Laakiin diblomaasiyad markay noqoto, halka eray ayaa wuxuu la miisaan yahay 10,000 oo eray oo caalamka bulshada ijtimaaciga ka jira. Marka Abiy Axmed markuu leeyahay deked waddo nabdoon iyo waddo colaadaba waanu ku raadinaynaa, dadka iskale waxaas weligood buu dhici jiraan, waxaa weligeed buu iskale, waxba ma samayn kara iskale, ha fahmaan. Haddii maanta Soomaaliya iyo Somaliland dowlad awood leh oo siyaasadeedu ay fadhido oo ummaddan u tulaysa ay ka jiri lahayd, political crisis baa dhici lahaa. Limujarad ninka la yihahdo Abiy Axmed uu afkiisa soo mariyey deked baan colaad ku raadinayaa, crisis baa dhici lahaa. Safaaradaha la kala qaadan lahaa, xuduudaha la soo xidhi lahaa, muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta la soo eryi lahaa. Waayo af diblomaasiyadeed buu ku hadlay, indho diblomaasiyadeed iyo dhego diblomaasiyadeed iyo caqliyo diblomaasiyadeed in lagu qiimeeyo u baahan tahay. Laakiin diblomaasiyiintiina iyo siyaasiyiintiina waxa way ka fooraraan. Yaa qiimeynaya shacabkii? Shacabki maxay ku eegayaan? Indhihii bulshada. Waa shacabku caqliyadda shacabkuna waa taa nabi wuxuu leeyahay inna dacwatu qowmi leylan wa nahaara. Caqliyadda siyaasiga diblomaasiga ahina waa taa Nabi Suleymaan calayhi salaam leeyahay inahu min Suleymaan wa innahu bismillahi raxmaani raxiim allah tacaluu calayhi waatuuni muslimiin. Way dhamaatay mawduuca. Markan intaa kaga imaado, Etoobiya waxay caddaysatay inay dekada helayso, kaas waa qodob. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday tahdiidka Etoobiya? Tahdiidka Etoobiya laba qodob baa kasoo cusboonaaday. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Etoobiya waxay aragtay bulshadan Soomaaliyeed iyo si guud bulshada Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ahaan qoladeeda reer waqooyiga in bulsho ahaan maanta crisis uu ka jiro, qabiil qabiil laysu haysto, jifidii qabiilkii weynaaya Isaaq gudihiisa ay kala safan yihiin, si siyaasadeed ay isu hayaan, qabiiladii kale ee ay deegaanka wada deganaayeen ee meesha wada lahaayeen Somaliland ay iska soo wada horjeedaan. Kabacdi caqliyad bulsheed buu adeegsaday oo ah sheekadan abaagadhayaashii nimankan Oromada ah meesha maraya. Dhanka kalena waxaa jira qodob siyaasi oo waddankeena ka socdaan aad loo dhaadanayn. Burcadbeed Soomaaliyeed baa markab qabsatay. Goorma idinku dambeysay? Min zamaan shaarbahan maalin birigii ugu dambeysay burcadbeed Soomaaliyeed baa markab qabsatay. Maanta markii Israa'iil dagaalku ka bilaabmay, waxaa bilaabantay in yidhahdo burcadbeed Soomaaliyeed baa markab qabsatay. Xaggii intaasoo dhan burcadbeed ku qarsoonayd? Sidee bay imika u qabsadeen? Sidee bay gacanta ugu dhigeen markabka? Siyaasad baa socota ah in Soomaalida burcadbadeedeeda, anigu burcadbeeda waan aaminsanahay, rag dhulkooda iyo deegaankooda difaacayo, shiiye ka difaacaya weeyaan, waan aaminsanahay. Nin burcadbeed Soomaaliyeed ayaa qabsaday markab ay leedahay Israa'iil. Sidaa awadeed waxaa soo baxaya war ah tahdiid iyo handadaad cusub oo burcadbadeeda baa kasoo cusboonaatay Soomaaliya. Sidaa awadeed waa in ciidamo ammaanka suga xeebaha la geeyaa barta. Ciidanka ugu dhoweey maanta ciidanka ammaanka Soomaaliya suga koonfureed waa Afrikaan weeyaan, AMISOM. Sidaa awadeed waxaa la odhanayaa wadamada dariska la ah ee ciidan badeedka leh ammaanka meesha ha sugaan, iyagaa loo xil saaraya. Wadanka koobaad loo xil saaraya waayo Etoobiya. Ciidan bay soo samaysatay badeed, maraakiib bay soo samaysatay, wax walba way soo samaysatay, iyadaa loo xil saaraya, la odhanaya aagaga ilaali. Etoobiya waxay xeebahaaga imanaysaa oo ka adeeganaysaa oo say doonto usoo gelaysaa, say doonto uga baxaysaa, iyadoo ah xaamil ximaa, seerahan tii ilaalinaysa. Hadhow toolana xaamiha xaraamiha bay noqonaysaa. Waxaa yidhi waraabaa beri la yidhi aamin oo aamiinii bixiye, magacan dhurwaa iga daaye. Dabeetana hal lamaanoo nirigeer wadata baa lagu yidhi hashaa raaco, haddaad nabad keento waa lagu bixinayaa aamiin. Maalinkii oo dhan buu ishayahayo, markuu ishayn kari waayey markii dambe uu hashiina ku boodo, candhadiibuu ka goostay, nirigtiina faruuriyii ka goostay. Habeenkii markii uu keenay baa la yidhi aamiinow, waa adigan hashii keenay, isu soo gudub. Dabeetana wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Meeshay ka nuugi lahayd candhadiina waa hura, meeshii ay ku nuugi lahayd faruuryahana waan goostay. Soomaaliya iyo Somaliland kusoo socotaa wataa. Marka Etoobiya meesha la keeno ee lagu yidhahdo adaa meesha ilaalinaya, xaamiha xaraamiha bay noqonaysaa. Hadhow toole access iyo waddo yaroo fudud, marin yaroo fudud bay Etoobiya u helaysaa inay deegaanka Somaliland soo qabsato, caad ay u qabsato. Kaasna waa qodob kasoo cusboonaaday isaguna handadaadii ay Etoobiya nagu haysay. Intaa waxaa sii dheer kala qaybsanka innaga gudaheena ka socda, marba marka ka dambeysa sii baahaya, oo websadeen ka akhriyayey in jifida Samaroon qaybka dad ka mida oo ku abtirsada nasabkaasi ay Etoobiya doonayaan inay meesha keenaan oo ay wadahadalla la sameeyeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Isaaqu gudihiisii, qoladii Isaaqu gudaheediibaa in badan oo ka mid ah ay Etoobiya sidii ay sayidkii lahaa arkay carabka u laalaadinaysaa, intii kalena ay ka aamusan tahay. Marka tahdiidkii si bulsho ana waynoo soo galay, si siyaasadeedna waynoo soo galay, oo haddii aynu isku haleynay Maraykan iyo reer galbeed, iyagaa baritoole Etoobiya ku odhanaya meeshan ammaankeeda sug. Etoobiya maanta reer galbeed oo odhanaya ammaanka sugna way haysataa, China oo doonaya wax walba ku taageerayo, veto power la garab taagana way haysataa. Handadaada Itoobiyana intaynu ka fahanno, waanu imanaya qodobada kale. Labada handadaadood ee Somaliland iyo Soomaaliya isu guud ay waajahayso, Soomaaliya Somalilandna si gaara ay waajahaysa siyaasadda caalamiga ah, waa labada. Aanu yimaada markaa Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda ka dhexaysa. Qodobka koowaad, Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, bulshooyinka Bariga Afrika. Marka gudaha Burciyo Hargeysa iyo markaan joogo Baydhabo iyo Boosaaso ayaan Somaliland iyo Soomaaliya kala nahay. Halkan markaad joogtaa dibadda saa waddanka ugu eegayso, Soomaaliya ta Soomaaliya ta Soomaaliya ta. In Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay in Soomaaliya ay ka mid tahay East African Community, macnaheedu waxa weeyaan ilaa iyo Gabiley, ilaa Burco, ilaa Buuhoodle, intaasiba East African Community bay ka mid yihiin. Waayo waa Soomaaliya, adduunka Soomaaliya ku yaqaana. Adigu weligaaba diida wax tahda Soomaaliya ma yihi, adduunka Soomaaliya ku yaqaana. East African Community baad ka mid tahay. Waay mawduuca East African Community sidiisa haddaan isu dul taago, oo ah mawduuc ummadda Soomaaliyeed oo dhan khuseeya, mawduucan dhinac siyaasadeed iyo dhinac bulsheed iyo dhinac dhaqaale iska taago. Dhinaca dhaqaalaha haddaan ku horeeyo, heshiisyada noocana ee ah in ganacsiga la isu furaa yay dan u yihiin. Waxay dan u yihiin cidda wax soo saar kale ee dibadda wax u diraysa ayay marka koowaad dan u yihiin. Oo marka anigu aan ahay ganacsade Kenyaan ama Tanzaniyaan ee ganacsigaygaasi Tanzania oo qura uu ku kooban yahay, haddaan helo waddan aan cashuur laga qaadano, Kenya la yidhahdo, intaa leego intaas dhowr iyo 30 milyan baan filaya inay Kenya ku nooshahay oo badeecadeeda looga baahan yaho bilaa cashuuraho, sidaan ugu iibinayo Tanzania gudaheeda iyo Dar es Salaam aan ugu iibinayo, waan geenayaa, dan baa igu jirta. Soomaaliya haddii looga baahdo waan geenaya, Ethiopia haddii looga baahdo waan geenaya. Dhaqaale markay noqoto, nidaamka noocana waxay dani ugu jirtaa cidda dibadda wax u dhoofisa. Innaga ka Soomaaliya ahaan guud ahaantiina marka laysku kaan qaado, intiina lambar 7 ka ahayd, dibadda maxaynu u dhoofinaa? Nothing. Muus iyo dee ari baynu dhoofinaa, kuwaasna Carabta iyo dunida Ilahay baynu u dhoofinaa. Hadday khudaar iyo wax soo saar noqotona, dee Afrikadaas aynu la midoobaynaa inaga khudaar iyo wax walba badan. Ariganana waxaynu u dhoofinaa Carabta iyo aagaga. Yacni dhaqaale hadday noqoto, wax alaaliya waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Qodobka siyaasadda markaan u imaado, dhammaan waddamada aynu heshiiskan la gallay waa waddamo xasilan oo nidaamkooda dowladnimo uu dhisan yahay oo xasilan yahay oo caadi oo shaqaynaya. Innaga laakiin ka Soomaali ahaan, innagiiba marka hore laba qaybood waaweyn oo kala go'an. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu seexay Soomaaliya inay ka mid tahay East African Community, laakiin lama ogola cid East African Community ka socota inay Berberiyo Burco timaado. Limaada? Laana iyagu waxay leeyihiin Soomaaliya kama mid yihiin, waanu ka go'nay, East African Community maanan soo gelin. Siyaasad ahaan innagii baa kala qaybsan. Intii koonfureed ayaa sii kala qaybsanoo meel walba uu nin ku amar taaglaynayaayo uu afka haysta, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu doono uu ka odhanaya iska soconiyo. Siyaasadeennii guduhu ma fadhido. Innagii baa ammaankeenii shisheeye sugaya, kuwan aynu leenahay waa la midownay qaar ka mid ah ammaankeenii sugaya oo madaxtooyooyinkeenii iyo xarumaheennii jooga. Hadda ma fahantay? Siyaasad ahaanna wax macnalaho maanta aynu odhanno nidaamkaasi uu inagu soo biiriyey ma jirto. Ma garanayo, laga yaaba inay wax jiraan, laakiin laga yaaba mustaqbalka haddii dowlad adag meesha ay ka dhalato oo macne la sameeyo, waddan adduunka saameyn kule la noqdo, in wax iska bedelaan. Qodobka ugu daran waa qodobka ijtimaaciga. Ijtimaaciga iyo dhanka bulsheed, dadku waxay ka warwarayaan dadka dibadda inagaga imanaya, magaalooyinkeena imanaya. Taa anigu warwar weyn kama qabo. Sababtan warwarka weyn uga qabin waxa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay cunsuriyiin baynu nahay. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka marka waddanka dibadda aad uga baxdaad ogaanayso, Soomaali haddaynu nahay cunsuriyiin baynu nahay. Dadka Afrikaanta ah ee inala midabka, inala qaaradda ahna si gaara baynu u cunsuriyadaynaa. Sidaa daraaddeed way adkaanaysaa dad badan inay inageena soo dhex galaan oo inagu milmaan, way adkaanaysaa. Oromadaas mooyaane, Oromadaasoo inagu soo Etoobiya intay kusoo biirtay meesha, Oromadaas inagu soo fasaxda mooyaane, dad badan inayna soo dhex galaan way adkaanaysaa. Kaas waa qodob. Laba, Soomaaliya adduunka waxaa ugu jirta waa waddan dagaalo iyo shufto iyo argagixisa iyo ay ka jiraan. Cidina isku soo biimeyn mayso inay Soomaaliya ku noolaato, Muqdisho kula soo degi mayso. Laakiin berri ka maalin haddii nabad Muqdisho ay nabad noqoto, Soomaaliya oo dhamina Muqdisho isugu imanaysaa, Afrikaanta kalena Muqdisho ugu imanaysaa. Haab bay noqonaysaa Muqdisho, Istanbul oo kale noqonaysaa. Qodobka xiga waxa weeyaan bulsho ahaan halista inugu ahi Etoobiya hadday ka mid noqoto East African Community, dadka Itoobiyaanka ahi maanta si aynu isaga qabaxadayno aynu la'nahay, weliba Oromada ahi waddanka waynala yeelanayaan, si caadiyaba inoola yeelanayaan. Wuu soo degayaa halka isagoo jooga oo sharci leh oo aan cidina la hadli karin oo ka ganacsanaya oo kula joogaya, 1 milyan oo qura hadday nagu soo fasaxaan waddanka waynala yeelanayaan. Qodobka kaga sii xanuunka badan waxa weeyaan dhammaan dadka u riyaaqay East African Community in lala midoobaa waxay ka fikirayaan baasboor awoodla baynu helaynaa, leanna waxay doonayaan dalka inay ka yaacaan. Qof kasta markaad tahid sida badanka dhalinyarada u fiirsan ku East African Community maxaynu ka faa'iideynaa, wuxuu ku leeyahay niyo baasboor awood baynu helaynaa. Okay, sabab maxaa baasboorka awoodda loo qura eegtay? Mustaqbalkii, nidaamkeenii siyaasadeed, dhaqaalaheenii, ganacsigeenii, waxbay naguma dhoofinay, naguma wax inoo soo dhoofinaya, dhaqaalaheenu sii baxaya iyadoo marka horeba qaad lagu raranayo sii soconaya. Isagoo wuxuu leeyahay baasboor awood baynu helaynaa, wadamo badan baa fiisiisa lagu siinaya, waddankiinu ka baxaa buu markaa doonaya. Isagoo wuxuu taagay mar haddaan baasboor Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo lamida helayo, bilahi tawfiiq East African Community.
Ijtimaaci ahaana inaga dhallinyaradiina way dareerayaan, waayo wadankii mustaqbal ma yaallo. Wadankii maanta mustaqbal kama muuqdo qof dhallinyaraha uu isku halleeya. Sida aawadeed marka dhallinyaradeenni baasboor awood la ay helaan way dareerayaan. Intaasba mashruuca la yihahdo East African Community halis buu inoogu yahay. Waa qodob. Qodobka labaad waa hubka la fasaxay ee loo fasaxay Soomaaliya. Soomaaliya koonfur waxaa ka socda dagaala aad u qadhaadh. Dagaalada aadka u qadhaadh ee dhex maraya Shabaab iyo dowladda. Shabaabka badanka seeraa la geliyo, waa lagu adkeeyo hub inay helaan. Sida maanta kutarukutaantiiyo shaayacaadka meelaha mara ay dhigayaan, Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxay u taqaanaa dekeda qalalan ee hubka, dekeda qalalan ee hubka ay u taqaanaa. Hubkaas haddii waddanka uu si rasmiya usoo galo, hub waaweyn uu soo galo, dowladda koonfur joogta awood ay hubkaa ku maaraysa ma laha. Dowladda koonfur joogta awood ay hubkaa ku maarayso ma laha. Laga yaabaa in janaanada ciidanka haysta ay la kala gogostaan oo nin walba inta uu ka mas-uulka yahay hadduu doono dacar isla taago, maalin siyaasiyiinta qabiilkiisa iyo siyaasiyiin kale iskhilaafaan, sidii berigii dhaweyda doorashada Muqdisho dhexdeeda laisku rasaasinayay, siyaasiyiintu ay saryanayeen oo kale. Laga yaabaa inay Al-Shabaab intay soo dhex gasho hubkaa gacanta ku dhigto. Wax kasta waa suure. Soomaaliya dowladdeedu maanta ma aha dowlad u diyaarsan inay hub hesho. Dowlad u diyaarsan maaha. Hubkaasina kama dambaysta gacanta shacabku ku dambeynaya. Haddii dowladdaasi aanay awoodeysan oo waxyaabo hubkaa ku saacidayna gacanteeda kusii jirtaan la keenin, gacanta shacabku ku dambeynaya. Shacabkuna sidaa maantaba Lascaanood laisugu baabi'inayay ayuu isugu adeegsanaya. Qabiil waliba qabiilkii ay xurguftu dhex taallay buu adeegsanaya. Okay, labadaa qodob ee isu guud ahaaneed la xidhiidha siyaasadda koonfurta Soomaaliyeed waa laba qodob oo Somaliland taabasho rasmiya ku leh, yacni saameyn rasmiya ku leh, waayo Somaliland waxa la aqoonsan yahay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya la yidhahda leysi Soomaaliyeysan baa loola xisaabtamaya. Wax walba oo Soomaaliya ku saabsan waa la mid, xataa haddaa diinta Soomaaliya lagu leeyahay dee qaybtoodii ku leeyihiin, waa waddan Soomaaliya. Marka labadaas qodobba saameyn gaara bay innaga inagu leeyihiin, ka Soomaali ahaan guud ahaanteenna iyo ka gaar ahaan reer Somalilandteena. Yacni East African Community ilaa hadda ma arag iyadoo siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeena intay fadhiistaan ay yidhahdeen maxaa inooga qorshe ah Somaliland, anagana waynu go'aynaaye, inkiis haddayba dhacdo aynu go'no iyo haddiinu xataa sidan si ahaanu leyna aqoonsan waaye, labadaba maxaa inooga yaalla ma arag. Hubka waan arkaya qaar meelaha kale le hubka waa laisku gumaadaya iyo waa kan iyo nala adeegsanaya iyo buuq waan arkayay, laakiin ilaa hadda dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii caqliga aynu ku tuuminay, dadkii aqoonta aynu ku tuuminay, cid fadhiisatay oo daraasad ka soo saartay oo caqli diblomaasiyadeed iyo caqli bulsheedba ku egtay ilaa hadda ma arag. Muujida idinku inaad aragteen waa taas ma hubo. Intaa waxaa soo raacda, horan marar badan u sheegay, siyaasadda Somaliland arrimaheedii dibaddu faashil waxay ku noqotay Taiwan inay la safatay, albaaba badanna way kasoo xidhmeen. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland albaaba badan baa kasoo xidhmay. In dhoweyd mayna arag Taiwan baa ina aqoonsatay iyo wasiir Faratoon wax ka dambeeyay mayna arag. Siyaasaddeena arrimaha dibadda faashil baynu ku noqon. Siyaasaddeena arrimaha gudaha markaynu isla nimina, waxaa soo xidhmay wixii dibadda ee ictiraaf iyo adduun waddan baanu la fadhiisanay iyo shir caalami aanu ka qayb galay, wixii oo dhan baa soo xidhmay. Gudihii baa laisla yimi. Siyaasadeennii guduhuna way waalatay. Dadkii maanta dhalinyaradii maanta iyaga baa waayeelkii ka horreeyay. Berigi hore waayeelka wax sheegi jiray, inaguna waa dhegeysan jirnay. Maanta waayeelkii inagaa ka xog badan, inagaa ka xog baadhis badan, inagaa xataa hadalladii inoo sheegayeen inay xaqiiqan yihiin iyo in kala baadhayna. Waxnu dhalinyaradii waxay ka xoroobeen maanta in badanoo ka midi, weli qaar way kusii jiraane, waxyaabihii daaradooda lagaga sheekan jiray. Dadkii baa isu furmay. Kabacdi siyaasaddii Somaliland ee arrimaha gudaha, dowlad xukuumadda maanta ka tirsan Somaliland siyaasaddeeda arrimaha guduhu waxay weyday qaab kale oo dhalinyarada Isaaq ay Somaliland ugu qanciso. Waayo qofka dhalinyarada wuu isa soo taagaya, ugu dambeynta wuxuu leeyahay ictiraaf baa lalahaa, waa la raadinaya, 30 sano kabacdi waa laga aamusay, 5 6 sano maynaan maqal ictiraaf meel marayo. Siyaasaddii arrimaha dibadda wataas way soo taagtay. Taiwan waxba kala wadi mayso. Intan Taiwan badanka dadku ma fahansana, laakiin haddii fahmaan Taiwan waxba kala wadi mayso. Xageenu soconnaa kadib 32 sannadood oo aynu leenahay gooni baanu taagannahay, nabad baynu haysanaa, xaggee baynu soconnaa? Taasi si aanay u iman waxa la sameeyey markii nidaamka Somaliland uu ku fashilmay inuu sameeyo mabda iyo aragti midaysa ard inanka Gabiley jooga iyo inanka jooga Laascaanood iyo inanta joogta Balligubadle iyo inanta joogta Ceerigaabo iyo Baran iyo aagaas iyo Xiis iyo Meedhiyo, dadka dhalinyarada joogta aragti midaysa iyo mabda iyo qadiyad midaysa markii u waayeen, waxay xukuumadda Somaliland maanta joogta siyaasaddeeda arrimaha dibaddu keentay mid kala disha. Waxaana laga soo bilaabay in iyadoo waddankeenya ay Oromo dacal walba ordayso, surin walba Orom yar uu ordayo, la yidhahdo Soomaalida koonfureed hala dareeriyo, ammaanka waddanka uma wanaagsan iyo buuq la sameeyo. Dabeetna Soomaali oo dhammi waxay dhahdeen nimanka Isaaq maxaa ka siiya, nimanka Isaaq maxaa ka siiya? Waa la yaaba. Kadibna Lascaanood baa dagaalkeedu bilaab. Lascaanood dagaalkeedu muu bilaabmeen. Haddii Lascaanood dagaalkeeda siyaasad loo adeegsado oo si siyaasadaysan oo diblomaasiyadaysan loo xalin lahaa mushkiladda mujtamacaas Lascaanood ka dhex jirta, halkan mushkiladu may gaadheen, waa la gaadhsiiyey, waana loogu talagalay inay gaadho. Siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland way gaadhsiisay halka ummadda, wayna ugu talagashay in la gaadho. Kabacdi waxay isu soo taagtay Isaaq dhallinyaradiisii baraha bulshada ku jiray iyo Soomaalidii kale si guud ahaaneed. Kabacdi qofkii dhallinyarada ahaa ee Isaaq ahaa difaac buu galay. Maanta qofka dhalinyarada Isaaq wuxuu aaminsan yahay Soomaali cid ku jecel ma jirto, Soomaali cid ku rabtaa ma jirto, Soomaali cid ku arki kartaa ma jirto. Waxaad ku tahay waa Isaaqnimo iyo Somaliland ku dheganaato. Somaliland maanta in badan oo ah dhalinyarada maanta ku dhegan Somaliland, Somaliland haysataa, waxaa u muuqata inaanay jirin waddo kale u furan. Khiyaarka iyo doorashada qura hortaala inay tahay inay mar haddii Ilaahay Isaaqna ka dhaliyey, Somalilandna ka dhaliyey, inay taa ku dheganaadaan. Laakiin haddii qofka dhalinyarada si caqliyeysan u weydiisaa tahayd balkaalayo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira, maxaad mushkilad waxaasoo dhan bayna haysta, maxaynu samaynaa, wuu kula qiraya dhibaatada jirta. Wuxuu leeyahay wallahi waxaas ma jiraan, laakiin bedel ma hayno, bedel ma hayno, sida uu Somaliland baan ku dheganaanaya. Marka Soomaalidii kale badigoodii siday u badnaayeen, maanta Soomaalidii kale badigoodii qabiilka Isaaq la yidhahda il gaar ay ku eegaan. Yuhuud bay maanta inoo yaqaanaan haddaynu nahay Isaaq. Dad mar nasabkii ku ciyaaraya, nasabkoodiibaa iyagii laftoodii calaamad su'aal saaraya, dad mar Orom iyo Xabashi dabada ku wata, dad mar yani marle waa go'aynaa, marle Soomaalida kale waa cadowgeyga, mar Itoobiyana waa walaalkayga, Soomaaliyana waa cadowgeyga. Yani Isaaqi waxay noqdeen sunta hargahay noqdeenoo caadiya. Siyaasadda Somaliland baana sidaa ka dhigtay. Marka saddexdaa qodob ee innaga iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda ka dhaxaysa, iyagana aynu intaa ka fahanno. Aanu imaado markaa siyaasaddeena arrimaha gudaha si gaara iyadaan ugu imaado. Waay, siyaasaddeena arrimaha gudaha qodobka koowaad ee aan muddo dhowr sana ah ku doodayay ilaa haddana aan ku doodaya waxa weeyaan, Somaliland intii aanay iman ka hor jabhad baa dagaalantay la odhan jiray SNM. Jabhadda SNM la yidhaahdo wax allaaliya wax taariikhdeeda ku saabsan ma doonayo inaan la fuguro, waxay u dagaalantay, say u dagaalantay iyo badaha waxaa la soo gaadhay 1991-kii 18-kii May waxaa la yidhi Somaliland way go'day. Bartaa markaynu taaganahay, halkaa markaynu taaganahay, waxaynu taaganahay 18-kii May 1991-kii. Lixile iyo Maxamed Mooge iyo raggaa dhintay ee SNM ahaa waxay u dhinteen inta waddanka la kala gooyo meel la fadhiistan la yidhaahdo nabad baynu samaysanay maanta aynu nabadeenna ku dheganaano halkeena aynu fadhino, mise waxay u dagaalamayeen in la gaadho wixii la hayay wax ka wanaagsan, oo wixii la hayay intii xumayd iyo nidaamkii kala taliska shuuciga ah laga sifeeyo, dowlad la wada leeyahay la dhiso, oo kadibna ummaddu ay horumarkii ay markii horeba ku socotay halkaa kasii wado, ay heersii gaadho. Caqligaaga ku jawaabaya. Waay, 30-kaa sano Somaliland siyaasiyiinteedu waa mujaahidiin iyo qiiq mujaahidiin, waa mujaahidiin iyo qiiq mujaahid. Waa in sheegatay inay mujaahidiin ahaa inay dagaalameen, iyo in sheegatay inay mujaahidiinta ka agdhowaayeen, ama mujaahid dhalay ama mujaahid adeeru ahaa ama qiiq mujaahida. Albaabka siyaasadda Somaliland laga soo galaa waxa weeyaan mujaahid baan ahay ama mujaahid baan dhalay ama mujaahid baan adeernaha ayuu noqday. Sidaa aawadeed Somaliland nidaamkeedii siyaasiga ahaa waxaa iyo nidaamkeedii bulsheedba waxaa ka awood batay caqliyaddii SNM. Caqliyaddii SNM sidee bay uga awood badatay? 30 sannadood ka bacdi 91-kii baynu ka goonay Muqdisho, dagaaladii koonfur ka dhacayay waynu ka badbaadnay, Al-Shabaab iyo hadda mushkiladaha jira waynu ka badbaadnay, hadda waynu joognaa. 30 sano ka bacdi waxaa la sitaa okyaala ah Xamar aynu iska ilaalino. Marka la yidhahdo horumar, waxaa kuleeyahay eeg Xamar sii gubanaysaday, nabad baad haysataa. Okay, ma wanaagsana kuwiirsiga walaalkaayoo dhibaataysan, kuwiirsiga walaalkaayoo dhibaataysan. Xamar sidii siyaasiyiintuna way ku wiirsadaan Xamar mushkiladda ka taagan. Xamar baa gubanaysa, balag cuqubadeenni baa haysa, inagu nabad baynu haysanaa. Okay, waan kugu raacay, Xamar way gubanaysaa, halkan ii dhig. Maxay kale? Koonfur baa cadowgeena, koonfur baan horumarka inoo ogolayn. Okay, Muqdisho iyadii baa maanta yaaban, Muqdisho iyadii baa maanta yaaban, iyadii baa ammaankeeda la circiiraysa, iyadii baan deegaanadeedii kale u talinaysay gacan ku hayna koonfureed. Halka Muqdisho maanta inama hadal haysa xataa, halkaa Muqdisho intaad inoo dhigto iyagu wayna daayeene, inagu gudaheena markaynu nimaadno xaggaynu soconnaa? Bibisaad waxa ugu yidhahdaa nabad baad haystaa, nabadaada adkayso. Okay, wixii oo nabadda iyadoo nabad waddanku uu yahay 82-kii ayay jabhaddu samaysantay, nabaddii baa khalkhashay, dagaal baa dhacay, 91-kii jabhaddii baa waddanka goosatay, nabaddii baa la fadhiisiiyey. Yacni wax 50,000 oo qof ah, sida ila xogeedyada Islaamta ka soo hadlaya sheegaan, wax 50,000 oo qof ah ma waxay inooga dhinteen 9 sano aynuu dagaalamaynay, waddankeennii aynuu burburinay, markii dambena inagu aynu habarhabartii u gallay isugu baaba'nay. In nabadii markii hore khadka ka baxday ee jabhaddii iyo dowladda dagaaladii u dhexeeyay khadka ka saarin in dib loo soo celiyo, dabeetana aan halkaa laga dhaqaaqin. Maya, qof kasta caqligiisa siinaya inaan intaa ujeedku ahayn ee uu ahaa marka nabadda salka loo dhigo in waddankan hore loo dhaqaajiyo. Laakiin 31 sano ka bacdi meel loo socdaa ma jirto. Ilaa hadda waxa lagu soo hortaagan yahay nabad baynu haysanaa, nabad aynu ka adkaano. Nabaddiina wataa maanta fashilantay, wataa maanta Isaaq buuraha isu fuulayo. Markasta dhalinyarada markaan mawduucan ka hadlay waxaan ku odhan jiray niyo nabad ma haysanee, waxaa jira waxyaabo hortaagan inay colaadi dhacdo, qabiiladii isku awooda, hubkii mujtamaca iyo bulshadu ay haysatay oo yar, nidaamka dowladeed oo xoogaa dee si yar qurux badan oo lagu heshiis lagu yahay u dhisan. Nidaamkii heshiiska lagu hayay dowladeed markuu heshiiskii la fulin waayey ee siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi ay fulin weyday, wanaga gobolkii Sool weynay iyo Sanaag iyo dhulkeenu intii weynad waynaga weynay, inaguna waynaga buuraha isu saaran haddaynu saaqnahay.
Qodobkan markaa intaasoo sano ku doodaya, welina hadda aan ku doodaya, waxa weeyaan Isaaqow, ilmaadarayaal, caqliyaddii SNM aynu iska saarna meesha. Lixla wuu mahadsanaa, Ilaahay u naxariisto. Maxamed ugu mahadsanaa, Ilaahay u naxariisto, way soo halgameen, halkan baynu maanta joognaa. Jabhadda SNM intii dhimatay mooyaane inteeda noolay, ma waxaad u soo dagaalamayseen oo aad leedihiin dhiiggaygaan u soo cabnay intaad bariya galbeedba naga soo xidhaan oo albaabka Ilaahay mooyaane albaab kaleba aad naga xidhaan, inaad tirahdaan beri baanu idiin halganay, halkaa fadhiista, nabad baad haysataane? Maya, haddaad intaa u soo halganteen, dee inaanu idinka iska kin celinaa nagu waajib noqonaysa, waayo annaga baad mustaqbalkaygii nolosheeda ku ciyaaraysaan. Waxaan leeyahay caqliyadan SNM dagaalka ku jirta ee Muqdisho ku haysa oo kiyaalaha la yidhahdo Muqdisho xidhani meesha ha ka baxdo. War Muqdisho ma hadlayso, Muqdisho weyna diisay. Ragga SNM dhintayna waxay u dhinteen si aynu meeshana markaynu dhisanno aynu nidaam caadi oo qurux badan oo horumar leh uga dhisanno. Intaasay SNM u dhimatay, raggii madhay intaasay u madheen. Ragga maanta joogay SNM ee siyaasadda madaxa weli kaga taagan ee doonaya in caqliyaddii SNM iyo Xamar aynu iskaga dhiya hayaa lagu shaqeeyaana waa raggii SNM ee dhintay waxay u dhinteen khiyaamaya oo ummadda khiyaanaya oo dhalinyarada khiyaanaya, mustaqbalkeena khiyaanaya, Somaliland khiyaamaya. Waxaan leeyahay war Somaliland nabadii waa tan maanta khalkhashay, horta aynu halkeedii kusoo celino. Waa heshiis bulsheed bay ahayd nabadii iyo dowladnimadu, iyo heshiiskii bulsheed bartiisa lagu soo celiyo. Kabacdina ha la eego berri halkii leegi lahaa shalay iyo beri baa layna laayay. Gebiganaba laba iPhone baynagu jiro. iPhone waxa weeye nabad baynu haysanaaye aamusa, iPhone waxa weeyaan beri baa layna laayay. Inagoo weliba dagaalkii ku adkaanay baynu habeen iyo maalin meel walba la taagano, raggiinii waaweyn la taagan, beri baa layna laayay. Afkii hablaha weeyaan, maaha afkii ragga. Nin weyn xataa haddii lagu dilay maaha inaad intaad maraysaa sidaa beri baa nala laayay. Way dhacday in 30 sannadood baynu wadnaa beri baa nala laayay iyo nabad baan haysanaa. Labadan qodob miyaan meelba loo dhaafayn? Labadan qodob miyaan horeba looga tallaabsanayn? Hal abuur miyaynaan la imanayn? Caqliyad cusub miyaynaan la imanayn? Nidaamkeena siyaasadda miyaynaan horumarinayn? Dastuurkii inagoo baaba'a, dastuurka aynu samaysanay baaba'a, waxba islahayn, dastuurka aynu samaysanay oo madaxweynuhu lugeeyo, dastuurka aynu samaysanay ayaa maanta la iska baryaa war dib u fur hagaajiyay, inagoo nidaam dowladeed, sirdoon iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba leh. Kow, waxaan leeyahay anigu Somaliland gudaheeda iyo siyaasaddeeda markay noqoto, caqliyadan SNM ee 40-kan sano soo jirtay ee dagaalka ku jirta ee Xamar iska ilaalinaysaa meesha ha ka baxdo. Xamar iyadii baa maanta teedii u dhiban. Taas caqliyadaas meesha ka baxdo, dhanka horumarka ha la eego. SNM way mahadsan yihiin, taariikhdooda waa la haynaya, waa la qoraya, waa la maamusaya, madaxa lagu qaadanaya. Halkaa inoo dhig. SNM waa lasoo dhaafay xilligeedii, jabhad xilli loo baahnaa yimi bay ahayd, dagaalantay, wadankii ka xoreysay ee nidaamkii kale taliska ahaa, kala goysay markii dambe. Inkastoo anigu aanan ku waafaqsanayn kala goynta, laakiin duruufuhu waxay keensadeen in wadanku kala go'o. Way mahadsan yihiin halkan maanta aynu soo gaarsiiyey. Haddaba maanta aynu dhanka horumarka u dhaqaaqno. Anagu xataa marihii odayadan hala bedelo, marihii Muuse Bixiyena kan iyo odayna naga hor dhaqaaqaan idinkoo taagan. SNM waad kusoo guulaysateen, wadinkan maanta wadankii xorta ku ah ee ka talinayee. Xaggan SNM baynu beri soo beri baan laayay, mustaqbal maadiga iyo tagtada intaad inaga keentaan, xaggan mustaqbalkiinu jeeyay, ina kaxeeya, hal abuur keena, horumar keena, waxaa dhaqaajiya dhah. Siyaasadda SNM iyo caqliyadda SNM ilaa laga takhaluso, Somaliland bartaasay taagnaanaysaa. Nabad baynu haysanaa iyo Xamar baa cadowgeena, labada okiyaalinu sidanayna. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, waxaa jiro qodob dhallinyarada si marin habowa loogu sheego, iyaguna si marin habowa ay u fahansan yihiin, siyaasiguna wadamada ka wado. Qodobkaas waxa weeyaan siyaasadda maanta caalamka ka shaqeysa maha siyaasadda islaamiya. Marar badan baan sheegay, siyaasadda islaamiga ahi waxay ilaalisaa akhlaaqda iyo cadaaladda. Siyaasadda maanta adduunka ka tirsay reer galbeedka, dimuqraadiyadda iyo calmaaniga ahina waxay ilaalisaa danta iyo maslaxadda. Sidaa aawadeed innaga waddankan waa waddan siyaasadda reer galbeedka, calmaaniga, dimuqraatiga ku shaqeeya, siyaasadda islaamiga kuma shaqeeyo. Sidaa aawadeed baad meel kasta arkaysaa siyaasigu isagoo leh siyaasaddu waxay leedahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, maxay leedahay? Dan joogtaa. Leanna saaxiibka joogtada macnihiisu waa mabda iyo akhlaaq, saaxiibkii ma khiyaamayo, kama daba baxayo. Marka markaynu pointigaa sidiisa u qaadano, markii aynu dowladda Soomaaliyeed dagaalamaynay, Etoobiya wayna soo dhaweysay. Haddaynu nahay Isaaq, Etoobiya wayna soo dhaweysay, deegaankeedanu xafiisyo ka samaysanay, jabhadda halkaasaa laga waday. Okay, Etoobiya ma waxay noo soo dhaweynaysay wanaajin iyo jacayl ay Isaaq u haysaa, ay si gaara Soomaalida kale uga jeceshay Isaaqay leedahay waan jecelahay wata hawshiina, mise danteeda iyo maslaxadeeda ku jirtay inta jabhaddaa la sameeyo in Soomaaliya ay burburto? Xaggeena iska taagin, xaggooda iska taag. Dhinaca Etoobiya markaad iska taagto, Soomaali Soomaali dilaya dan iyo maratoona kamale iyo Soomaali Soomaali gumaysanaya hawl isaga u taalla ma aha, laakiin dantiisa iyo maslaxadiisa ayaa ku jirtay nidaamkii 77-kii kusoo duulay, 82-kii inta isaga dadkiisii kusoo duulay, weliba Isaaq reerihii foolaadka ka ahaa dagaalka, Isaaq oo ah reerihii dagaalka foolaadka ahaa, waranka caaradiisa ahaa, intuu dagaal dib ugu qaado isaga inuu la dagaalamo, Etoobiya danteeda ugu jirtay. Sidaa weyd bihiil iyo isula keen garab taagtay, isula keen garab taagtay. Qaxoontigeena ku qaxayna ay usoo dhaweysay. Ku darsado, qaxoontigu ma aanu tegin dhul Etoobiya leedahay, dhulkeennii buu tegey. Reserve area badigeeda Isaaq baa leh, Soomaalida galbeedna inteeda kale Soomaaliya oo dhan baa leh oo haan walba leh. Dhulkeennii baynu tagno iyagu ay haystaan. Innaga maxaa laynagu dhahdaa? Dhulka Etoobiya tageen, Etoobiya siiye dhulka. Siyaasigaaga Somaliland ee Isaaq wuxuu qirayaa in Etoobiya dhulkan ay leedahay ee aadan adigu lahayn. Sida awadeed markuu kaaga sheekeynayo taariikhda SNM iyo markii la qaxay, wuxuu ku leeyahay Dhulka Itoobiyana soo dhaweyso, dhulkeeda nagu soo dhaweysay. Itoobiyana may soo dhaweyna dhulkeeniyo ay haysato, xoog ku haysato, gardarro ku haysato oo si gardarra uu siiyey gaal kaloo cadow ah oo Ingiriis ahi ayay haysataa. Maalinkii Etoobiya la ogaaday in dhulka la siiyey 1954-kii, mudaharaadadii ka dhacay gobolladeena waqooyi, Hargeysa, 22 qof oo mudaharaadkii ku dhintay. Limaada? Lianna qofkii maanta maalinta Hargeysa ku noolaa wuxuu aaminsanaa dhulkan isagu inuu leeyahay, laakiin siyaasiga Isaaq ee SNMta ahaa ee maanta jooga wuxuu aaminsan yahay dhulka Etoobiya inay leedahay, Isaaqaanu lahayn. Markii dadku dagaaladii ay dhaceen ee Soomaaliya gudaheedii dagaalku ka dhacay la qaxayna, in dhulkaas Etoobiya aynu tagnay. Taas waa qodob u baahan in dhalinyaradu ay iska saxdo. Qodobka labaad ee u baahan iska saxdana waxa weeyaan, Etoobiya qaxoontiga waxba may siinayn, Qaramada Midoobay baa meesha geysatay oo ku wixii la keenayay keenaysay. Danteedana Etoobiya ku jirtay jabhaddan inay dhulkeeda ka dagaalanto, dowladda Soomaaliya ay dumiso. Hadda marka la soo gaadhay, maanta la joogo, Etoobiya wax abaala innaga inaguma laha. Etoobiya wax abaala innaga inaguma le, waayo danteeda iyo siyaasaddeeda sidan ku jirtay, danteeda iyo siyaasaddeeda bay fushatay. Danaheenni baa isjiiday. Sida siyaasadda waxaa ka jira qodob la yidhaahda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Mar haddii laba cadow aan leeyahay, laakiin labadii cadow ay isku dhacaan, ka markaa dantii danta badan aan ka leeyahay si aan dantaa uga fushado, ka kalaa la soo safaraya isagoo cadowgayga ah. Kan markaan wada dumino, ana dantiisa waan helay, isna dantiisa wuu helay, way dhammaatay. Abaal iyo siyaasaddu waxaa ma taqaano, siyaasaddu abaal ma taqaano. Intaa fahma dhalinyarada reer Somaliland. Isaaqow, ninka Itoobiyaanka ahi markii aad dhulkiisa tagtay, dhul uu leeyahay maa tegina, dhulkaagii baa tagtay oo Isaaquu dego iyo inta kale Soomaaliya ay degto, Soomaali Galbeed yar safe area. Dadkaaga qaxoontiga iyo dadkii meeshaa ku qaxayna Qaramo Midoobay baa wax siinaysay oo dantiisaa ku jirtay. Labada jeerba dantiisu fushanayay. Labadeennii danood baa isgalay, dantii SNM iyo dantii Etoobiya isgashay, isku dan bay noqdeen, dowladdii Soomaaliyeed baa laga wada takhalusay. Intaasaa u fahm, Etoobiya abaal inaguma leh. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ku qanacsan inan Etoobiya berigii Siyaad Barayna xasuuqayay weyna soo dhaweysay oo abaal baynagu leedahay. Abaal inaguma leh, siyaasaddu abaal ma leh. Haddaad leedahay siyaasaddii islaamiga ahayd baan raacaya, ay ahayd alakhlaaq walcadaala, in akhlaaqda suban iyo cadaaladda la ilaaliyo, la abaal gudo oo deegaanba deegaanku u abaal gudo, maya walaalkayo, taasi waa meesheeda. Laakiin Etoobiya siyaasad islaamiya mataqaana, waa waddan calmaaniya weeyaan oo kristana oo inaga diin duwan oo wax walba inagaga duwan. Ama abaal u hay ama ha u hayn, ma fahanti? Adigun baa ku dhiban haddaad teeda abaal baan u haynaya. Siyaasadda adduunka maanta ka shaqeysa abaal ma taqaano, dan iyo maslaxad bay taqaanaa. Labada qodob saa u fahma. Waay, qodobka xiga, Somaliland siyaasaddeeda arrimaha gudaha markaanu imaado, qodobkeeda saddexaad, marar fara badan baan sheegay. Soomaaliya markii SNM ay la dagaalamaysay saddex qodob bay ku sheegeen, qodob afraad ku dari maayaan. SNM Isaaq odayadeen iyo aabayaashin iyo adeeradeen markay la dagaalameen dowladda Siyaad Barre, saddex qodob oo qodob afraad lahayn bay kuu sheegayaan. Halkan qodob baraarujiyo. Hadee jeer marka taariikhda laga sheekaynayo, taariikhda mar sida badankaa dhexda laga soo bilaabaa, dhexdana waa lagu dhameeyaa. SNM waxaa lagaaga soo bilaabaya rag dagaalamaya, hablo la kufsanaya, ka celinaya wax, askar gardarro wada, Siyaad Barre waxa suuqaya, dad la duqaynayo, bartaasaanay ku dhamaatay wadankii oo la qabsaday 1991-kii. Kabacdi taariikhdii SNM waa laga aamusaa. Limaada? Laanna qurun fara badan baa markaa soo shaacbaxay. Labadii nin ee Isaaqay, Habar Jecliya, Habar Yunisee qoriga meel ka wada ridayay ee wada safnaa ayaa iska soo horjeestay, xasuuqay oo intii SNM kaga dhimatay in ku dhadhow ay kaga dhimatay Burco dhexdooda iyo Hargeysaba. Ma fahanti? Ka hor iyo SNM 82-kii intaanay bilaabin ka hor maxaa jirayna lagama hadlo. Dulmi wuu jiray, dowladdu dowlad shuuciya bay ahayd, diinna aan aqoonin, dadna aan aqoonin, dictatora. Soomaali baynu laakiin ula sinan, wax Isaaq gaara lagu hayay may jirin. Waxaasoo dhan ka kaalay. Soomaaliya markaynu la dagaalamaynay saddex qodob bay inoo sheegaan SNM inay ula dagaalameen. Kow, Soomaaliya waddan la wada leeyahay muu ahayn, waddan cid gaara leedahay buu ahaa. Laba, Soomaaliya koonfurna way ka dhismaysay, waqooyina dhisma muu aqoon iyo dowladnimo. Saddex, Soomaaliya qabiil gaar iyo jifi gaara xilka isku ururiyey, inteeda kalena waxba maanaan hayn. Waa saddexdii qodob ee Soomaaliya ay u burburtay. Saddexdii qodobba maanta markaad barbar dhigto Somaliland, waddadii burburkii Somaliland haysaa. 2021-kii 18-kii May ayaan mawduuca barnaamij ka diyaariyey, 30 sannadood ka bacdi Somaliland xaggee u socotaa. Hadda ma fahanti? Ayaan barnaamij ka diyaariyey 2 sannadood ka hor iyo wax bar ku dhow ka hor ayaan mawduuca barnaamij ka diyaariyey, YouTube-ka ku jira Sahanka Xogaa. Somaliland waddadii bay haysaa, waana ta aynu maanta ku burburayno. Dhibaato iyo qalalaas iyo colaad iyo arbishtoona markaa ma jirin. Xilligii lalahaa nabad baynu haysanaa, baraaynu ku jirnaa, 2021-kii bay ahayd. Maalinkaasaan qolaan war waddadii baynu haynaa. Kow, maanta Somaliland siyaasi iyo shacab qodobka ugu badan ee lagu hadaaqaya waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay. 1980-kiina waxaa lagu hadaaqayay Soomaaliya la leeyahay, la wada leeyahay, Soomaaliya la wada leeyahay. Markii la waayey jabhadihii baa bilaabmay, SSDF iyo SNM, wadankii wuu burbura. Somaliland la wada leeyahay maanta markii la waayey, intaasoo sane la hadal hayay, wakaa maanta waddadii burburka aynu cagta saarnay, dhulkeena qayb dhan aynaan gacanba ku haynin, innagina aynu marba buuraha isu fuulayno, isu burursanayno. Kow. Laba, Soomaaliya marka la dhaliilayo Maadaama waxaan taariikhda ummadda ay tahay, waxaan ka xishoonaya ma jiraan. In Allaha laa yastaxi min alxaq, xaqa Ilahay kama xishoodo. Soomaaliya marka la sheegayo sababahay u burburtay afcad waxaa la yihahdaa Soomaaliya xilkeeda waxaa maroorsaday jif reerka la yihahdo Daarood, si gaarana jifida Mariixaan. Maantana waxaynu ognahay oo reer Somaliland ay wada ogyihiin in si guud Somaliland ay tahay meel Isaaq leeyahay. Waxba ninka la yidhahdeen Daahir Yaalkeen baa madaxweyne noqday, waxba kusoo lagu qabsanin. Madaxweyne iskasaba noqon kartaa, laakiin meesha iyaa leh ku shaqaystay ay u adeegaan, wax walba u shaqeeyaan Isaaq, si gaarana jifida la yihahda Habar Awal, ka sii gaara Sacad Muuse. Waa xaalka maanta Somaliland iyo fikradda maanta rasmiga ee Somaliland ka jirta. Waa waddadii labaad ee burburka. Waddada saddexaad ee burburka waxay ahayd Soomaaliya koonfurna way ka dhismaysay, warshadaha iyo waxa isku dhacayay waa la yaabayay, waqooyina dowladnimo muwaaqoon. Maanta Burco markaad marayso dowladnimada Somaliland waad ka baxday. Burco markaad marayso dowladnimada Somaliland waad ka baxday. Intaa deegaanka Isaaq uu degan yahay Isaaqnimii Somaliland u aaminsan yihiin. Nimanka Hartiga kale ee dhinaca kale deegaanamaba aaminsanaba, kuwa maantaba ka dagaalamay. Okay, 2021-kii baan qodobka lahaa war wadadii saddexdii wado ee Soomaaliya burburkeedu uu soo maray baynu toos maanta u haynaa, aynu wax ka qaban. 2021-kii maanta waa inaga wadadii burburka qaadnay, waxba kagama duwani Soomaaliya siday ku burburtay. Kaanaan ka imaado qodobka xiga oo ah sanadkii imika u dambeeyey ilaa labadii sane u dambeysay shaacsani iyo daahiro cusub ay nagu soo baxday. Nasabka waxaa la yidhaahdaa waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee uu Islaamku ilaaliyey. Nasabka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Islaamku uu ilaaliyey. Dhaqan ahaan bulshadeenana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee meel inoogu tiirsan. Marka maanta la leeyahay masalan Isaaq iyo Harti baa islaynaya, inanka Isaaqii Gabiley ka yimi iyo inanka Harti ee ka yimi Burtinle, wax allaale iyo waxay isugu yimaadaan isku qabtaan ma jiraan. Laakiin meesha labadan inaan islayn maayana maxaa islaynaya? Laba nasab, mid walbana nasabkaa dalladiisa ah ayuu magaciisa ku dagaalamaya. Waa inaga halkaa ku riiqanay kumanaanka inagaga dhinteen. Nasabku ahmiyadda intaa leeg buu leeyahay. Nasabku waa ka ilaa iyo maalinkii Soomaali adduunkan Ilahay usoo saaray ilaa maanta aynu magaciisa ku dagaalamaynay. Iminkana dagaalada marba la isugu baaqaya, xataa iminka Dhulbaantiya Habar Jecle maalinkii u dambeysay aan kaga hadlayo dhoweyd. Nasabka noocaasa in calaamad su'aal la geliyo ama lagu ciyaaro, Soomaaliya dagaal bay ka xigtaa. Nin kastoo qabiil kastaasoo bal maanta Hawiye wax ka sheeg, odayga Hawiye xaguu ka yimid, Hawiye o dhan baad ka hor imanaysaa. Daarood wax ka sheeg, Daarood o dhan baad ka hor imanaysaa. Taariikhda Soomaaliyeed waxaynu isku leyn jirnayna magac iyo magac nasab buu ahaa iyo qabiil. Waxaynu sidaynu kala deganayna nasab iyo qabiil bay ku sal lahayd. Dowladnimadanu siday ku dhisantay nasab iyo qabiil bay ahayd, siday ku duntay nasab iyo qabiil bay ahayd. Deegaanada sidaynu kala degnaa waa nasab iyo qabiil, iskaashiyadeen waa nasab iyo qabiil. Nina nin kale qabiilkiisa calaamad su'aal ma gelin karo. Shaacsanaha la yaabka ah ee labadii sane u dambeeyey reerkeena la yidhahda Isaaq ka soo baxay waxa weeyaan in cid kale aanay nasabkooda su'aal gelin, iyaga laftooda ay nasabkooda su'aal geliyaan. Maray Carab kula cararaan, maray Irir iyo waxaynaan garanayn kula cararaan, iyo imkii marayaan Oromay walaal yihiinba. Lama yaabani, qabiil kasta waa laga soo helayaa cadaqaatayaal horgalladhe, sida imika horgallada loo yaqaano, iyo cadaqaatayaal iyo calooshadu shaqaystayaal inta shilinka loo laabo maxaanu nidhaahnaa yidhaahdo, deetna loo qoro waxay odhanayaan oo waxay doonaan ku baraaciya. Laakiin waxaa la yaabay oo la yaab leh in dadkii sheeganayay oday dhaqameedka ee sheeganayay nasabkan inay ilaalinayaan, ee salaadiinta sheeganayay, ee cuqaasha sheeganayay, oo ummaddan inay magacoodii iyo maamuuskoodii sitaan sheeganayay, ee dadkii noocaa ahaa in iyaga laftarkoodii ay yihiin qayb ka mid yihi kuwa nasabkii xaraashaya, kuwa nasabkii marna Carab la doonanaya, marna Irir iyo waxaynaan garanayn, marna Oromo la doonanaya, kuwa leh Oromaa inooga dhow maanta Daarood oo Soomaaliya maadiradeena walaalaheena oo dhinaceena yaalle, Oromana le waa walaalkeen, Daaroodna le waa cadowgeena iyo cadowga Somaliland. Qabiil kasta intaa waa laga helayaa. Laakiin waxaan la yaabay oday dhaqameedkii kale inaanay ka jawaabin. Waan dhif iyo naadir intaan arkay qof la war nasabka inaga xaraashina, kuwaasna si maslaxad bay u hadlayeen. Qof ka gadooday ma arag, qof ka xanaaqay ma arag, oo dadkii caadiga ahay muctabarka ahay oo hadalkooda la dhegeysanayay. Oday dhaqameedka maanta Isaaq waa ninka doonaya intaad Ascaano tagto inaad dagaalantad magaca Isaaq u dhimato, laakiin dhinaca kale la Isaaq Orom walaalkii weeyaan iyo Soomaalidan waa cadowgiisa. Yacni nasab ilaalin maayo, magac nasabna ku dagaalami maayo. Waa nin waa kaadh la xoqdo weeyaan. Marba ninka xoqda afkiisa ku hadlaya, qofka noocaa u hadlaya, kan la xoqday gartaybe haadhe kii kuwii kale ee lahaa dhaqan baanu ilaalinanaa, salaadiin baanu nahay, Isaaq baa la yidhahda, waynu faanaynaa, nasabkan la xaraashiyay xaggii ka jooga? Talabaad maxay tahay caqliyadda maanta keentay nin Soomaaliyana cirib ku qaba wax tahdaa maykan waxbay suman yihiin iyo waa cadowgeena waan ishaynaa, iyo hubka urursado reer Dhulbahanti la dagaalamana keentay, Orom baa walaalkay ahna keentay? Caqliyadda noocaas xaggay ka shaqaysaa? Inagoo og in Oromana ay qoomiyad tahay, inaguna aynu qoomiyad nahay, sidee baynu isku qabiil noqon karnaa? Laba qoomiyadood sidee bay isku qabiil noqon karaan?
Calaama su'aal. Qodobkan maanta Somaliland ka soo baxay shaacsanahan ah nasab xaraashku waa qodob siyaasad iyo political la xidhiidha. Dhinac innagiyo Daarood baa layna kala dhex gelaya. Aslahaanba Daarood marka lasoo hadal qaado Dir baa ku lamaan. Dhinac Dir iyo Daarood ayaa colaad laga dhex dhalinaya. Dhinaca labaadna waxaa lasii baahinayaa isnacsiintii Isaaq dhalinyaradiisa iyo Soomaali inteeda kale ka dhexaysay. Dhinaca saddexaadna waa waddo ay Etoobiya soo marayso, waddadii diblomaasiyadeed Abiy Axmed baa afkiisa ku sheegay ee hadalka kooban ayadoo yidhi dekada waan raadinaynaa waddo nabdoon iyo waddo colaadaba. Halkii bulshadana abaagadhayaal buu soo diray. Af cadanti ku yimaadeen ku walaal, dekadaan kula leenahay, dhulkan kula leenahay, adigaan kula leenahay baa imika u hadhayn, wax kale umay hadhin. Marse marba laleeyahay wafdi baa lasoo dhaweynaya, marse afar caloosho shaqaystay kale caloolo waaweyn sii hor ordayaan, sii hor dhisdhis leeyihiin. Hadda ma fahanti? Etoobiya si diblomaasiyadeed oo siyaasadeysanna waxeedii way u wadataa, si bulsheedna waxeedii way wadataa oo ijtimaaciya. Rag Isaaqa baana horboodaya. Sida maalinkii hore idin sheegay, deegaan kasta maalin kala soo geliyo nin jifida u dhashay baa horboodaya. Qodobkaana ilahaya. Qodobka xiga, colaadaha sokeeye maanta inaga dhexdeena ka bilaabmay oo kuwa maanta halkaa ina gaadhsiiyey, kumanaan inan baynu iska aasnay dhulkeennii. Maanta laysuma tallaabaya. Maanta geel hadduu cararo jifida u galo, jifida kale ka doonan mayso, laysuma tallaabayo. Waa colaad sokeeye dhexdeena ka bilaabantay. Colaaddaa sokeeye maanta dhexdeena ka bilaabantay waxay u samaysay qofkii dhallinyarada ahaa ee Isaaq caqliyad ah albaab waliba uu kaa soo xidhmaya, albaabka Ilaah iyo ka Etoobiya oo quraa kuu bannaan. Ilaahayna albaabkiisa waa u simannaho, inagama xidhin. Itoobiyana wata intay Soomaali oo dhan soo dhaaftay kuu tiri walaalkin baana Oramaana la yidhahdaa. Etoobiya maanta annagaa ka talina, abaagadhayaal baanu nahay, salaadiintii sarsare aynu walaalowno. Deetan qofkii dhallinyarada ahaa ee Isaaq ee reer Somaliland markii hore laga dhaadhiciyey Etoobiya waa walaalihii, Soomaaliyana waa cadowgeenna, ee halkaa uu taagan yahay, mar labaadkii siyaasigiisii aaminsanaa siyaasadda dimuqraadiga calmaaniga ee ah siyaasaddu saaxiib iyo akhlaaq iyo anshax ma lehe, waxay leedahay dan, uu ka dhaadhiciyey Etoobiya abaal baynagu leedahay, beriganu jilicsanaan bayna soo dhaweysay, ee labada abaalu hayay abaal saddexaad baabu Etoobiya u qaadayaayoo ah maalinkii lala dagaalamay Harti uu isu soo raacay, Soomaali inteeda kalena ay ku daawanaysay in Etoobiya ay tahay cidda qura u hiilisay ku tidhi walaalkaabaana. Yacni dhalinyarada Somaliland ee Isaaq, halkii inagu inayna Itoobiyaanku dhul iyo bad iyo waxaan iyo xaggan shay aynu eegayno, gudaha hoose markaynu ka eegno abaal baabay ugu hayaan Etoobiya inay u timiba, abaal baabay ugu hayaan Etoobiya inay u timi. Waxay leedahay walaalkaabaana ayuu arkaan inay abaal ugu hayaan. Qodobkana si guud aynu ku baraarugsanaan. Hagaag, saddexdaa qodob ee ah siyaasadda caalamiga iyo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland markaan saa ugu imaado, aan su-aalihii asaasiga ah markaa u galo. Su-aasha koowaad, aniga aadan ahaanteyda intaan taariikhda ka akhriyey iyo intaan wax baadhay iyo intaan wax daraaseeyey iyo intaan wax isla eegagay, fikirka ii soo baxay waxa weeyaan markasta midnimadu inay ka wanaagsan tahay kala go'a. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, Ilahay baa ina amrayaba, xadhig ilahay intaad wada qabsatana kala tegina. Haddii maanta aniga aadana lagu yidhahdo aadanow kala door maanta midnimo iyo kala go, anu marba midnimadan dooraya. Waa haddii khiyaarkaasi uu yimaado meesha, waa aniga aragtidayda taas shakhsiga, cidna ku khasbi maayo. Laakiin dhinaca kale, ma intaan aamino keliya in la midoobaabaan indhaha isku qabsanaya odhanaya Soomaaliya waa inay midoodaayo, waa in Soomaaliya dib loogu noqdo, Axmar lagu noqdaa? Maya. Mahmaa Soomaaliyeed baa jirto tirahdo hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Inaan maanta Hargeysa diidan ka cararaan idhahdo Hargeysa maya, Somaliland wax la yihahdaa ma jiraan, oo aan Xamar u cararo, Xamarna waxba ku tari maayo. Marra badan baan sheegay, war waxaan Burco tari waaye Hargeysa tari maayo, waxaan Hargeysa tari waayena Garow iyo Muqdisho tari maayo. Ninkii intuu Hargeysiya Burco ka soo cararo Muqdisho yimaada yidhahdo anigu Soomaali weyn baan aaminsanayo, waa kan Burcu tari lahaa hadduu wax tar leeyahay, Burcu tari lahaa hadduu wax tar leeyahay. Hadda ma fahanti? Anigu waxaan aaminsanahay midnimo haddii khiyaarkaasi uu yimaado weeyaan. Laakiin anigu waxaan ahay nin waaqica la soconaya, waaqic uu xidhaya. Somaliland maanta waa xaqiiqo jirta oo aan kaftan iyo muran lahayn. Wadanku maanta uu kala go-an yahay, Soomaaliya way kala go-antay, qaybna Somaliland ba leeyahay, qaybna Soomaaliya. Somaliland maanta dowlad baa ka jirta, hogaamiyaa ka jira, nidaam baarlamaan iyo aqalaa ka jira, wasiiray leedahay, ciidan bay leedahay, lacag bay leedahay, wax kasta waa nidaam dowladeed oo dhammaystiran weeyaan. Qofka yidhi indhahan isku qabanaya anigu midnimaan aaminaya, isagay u taalla. Anigu ma ihi nooca. Anigu haddii uu meesha yimaado khiyaarka ah aadanow Soomaaliya iyo Somaliland ma la isku daraa mise waa la kala gooyaa, aan isku darsana baan leeyahay. Mar walba midnimada barakada ku jirtaa, taas waa meesheeda. Laakiin nin waaqiciya baan ah, nin reer Somaliland baan ah, nin Isaaqa baan ah, nin reer Burcaha baan ah. Somaliland waa xaqiiqo jirto, cidina aanay dafiraynin. Intaa markaynu saa isula fahanno, anigu waxaan aaminsanahay, anigu si walba u aaminsan midnimada maanta sinaba suure uma aha in midnimo laga wada hadlaa. Intaa fahma dhalinyarada Isaaq tolkay, intaa fahma.
Iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta suure maaha totally si loo midooba. Total dowladda maanta Muqdisho ka dhisan, Muqdisho aanay awooddeeda si rasmiya wada gaarsiin karay. Cid lala midoobo miiska la fadhiistaan maanta ma jirto. Maanta laga hadli maayo, mustaqbal dambe weeyaan. Ma midoona mise waynu kala goonaa, waa mustaqbal dambe iyo waxa iman doona. Kaas waa qodob. Sida aawadeed maanta ama midnimo aaminsanow ama kala go aaminsanow, Somaliland waa xaqiiqo iyo waaqic jirta. Haddaad Isaaq tahay oo aad reer Somaliland tahay, waa inaad Somaliland dhismaheeda ka qayb qaadataa, waxaad doonto aaminsanow. Haddii maanta aad Somaliland dhismaheeda dhisi kari weydo, aad ka qayb qaadan kari weydo, aad wanaageeda ka talin weydo, aad iyada la safan weydo, aad heer gaadhsiin weydo, hadhow tole xataa haddii laisku darsadana wax alaaliya waxaad soo biirinaysaa ma jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay, war mabaadi'da aad aaminaysaan iyo waaqaca idin waajahaya ha idin kala socnaadaan. Anigu waan aaminsanahay mar walba midnimadu inay kala go'a ka wanaagsantahay, taasi waa meesheeda. Laakiin nin reer Somaliland baan ahay, aquuluha bisaraaxa, si cad baan u sheegaya, nin reer Somaliland baan ahay, nin Isaaq baan, nin reer Burcaa baan ahay. Waxaan Burco tari waaye Hargeysa tari maayo. Waxqabadka iyo wanaajinta aan Burciya Hargeysa u samayn kari waayo, beritoole xataa haddii la midoobo Soomaaliya oo dhan uma samayn karayo. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, war wax dhisan oo meel yaallo wanaagsan baa laysku darsadaa, wax burbursan layskuma darsado. Haddii wax burbursan laysku dari karayo, heerdhe maantaynu isku darsan lahayn, 90kii baynu isku darsan lahayn markaan wada burbursanayn. Maanta koonfur weli burburkii ay ku jirtaa baynu isku darsan lahayn, miiska la wada fadhiisan lahayn, midowniyo aynu kala go'no. Anigu waxaan taaganahay, war even xataa maamul goboleedyada maanta dhismay waa waaqic jiro aan la dafiri karin. Puntland waa waaqic jira, Galmudug waa waaqic jira, Hirshabelle waa wuxuba wada waaqic jira. Mid kasta dadkiisa u dhisa, mid kasta dadkiisa u dhashay oo heer gaadhsiiya, mid kasta dadkiisa u dhisay oo horumarkiisa ka shaqeeya, dhisa. Hadhow toole marka Soomaali caadi oo dhisan oo dee saansaan dowladeed ay isu timaado, waxaan ma kala go'nayo, ma midowna, waa wax miiska wada hadalka lagu dhamaynayo. Armaada reer ma midoobi karayne, aynu iska kala tagnoyo, aynu midowna, waa wax miis wada hadal lagu dhamayn karayo. Laakiin qof doonaya tiisii inay dunto, qof anigu Somaliland ma aaminsanayo totally, Somaliland doonaya waxa mar usii cararaya, wax allaale iyo wuxuu soo biirinayaa yar, wax allaale wuxuu soo biirinayo ayaa yar. Marka waxaan leeyahay, war wax dhisan baa la isku darsadaa ee wax burbursan la iskuma darsado. Nin waliba gurigaaga dhis, nin waliba degmadaada dhis, nin waliba tuuladaada dhis, nin waliba magaaladaada dhis. Hadhow tuulana nin waliba isagoo wixiisu ay dhisan yihiin aynu isu nimaadno, aynu ka tashanno. Waar ma midownaayo waddan caadi hal madaxweyne lama noqonaa, sida nidaam federaal guuda ma noqonayo, nin waliba wixiisa u tashanayo, sida qoladan Imaaraadka oo kale oo United Somali Emirates ma noqonaa, USE ma noqonaa, dowlada caadi oo kale wada madax banaan ma noqonaa, dowlad waliba gaarkeeda ay u jirta, laakiin nidaamka NATO oo kala samaysto oo dhammaan la wada midaysan yahay oo la leeyahay haddii dhul masalan Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Jabuuti waa dowlad, Soomaali Galbeed waa dowlad, mid walba waa dowlad la leeyahay dhulka dowladaha ka tirsan, masalan NATO oo kale, NATO haddaynu samaysano, cidda kusoo dusha dhammaan dagaalka waa la wada gelaya. Amaba haddii doonno midowga Soomaaliyeed aynu samaysano, inagoo kala wada dowlad ah, hal lacag iyo hal ciidan oo guud oo sida Interpol oo kale oo Soomaali boola. War waxan wax weyn ma aha, waa wax miiska wada hadalka diblomaasiyadeed lagu dhammayn kara iyo kala go' iyo midnimadu. Laakiin inanka maanta aaminsan midnimo, midnimo aaminsan ee doonaya tusaale isu taago inuu yidhahdo wax laaliya waxaan qabanaya ma jirto, Somaliland waxba ku darsan maayo ama Puntland waxba ku darsan maayo, midnimadii Soomaaliyeed baan doonayaa. Midnimada Soomaaliyeed markay timaadana wax alaaliya wax taraya ma jirto, wax uu tarayaabaa iska yar. Qodobka xiga, war Soomaali cadaawad kale iyo xumaan kale kama dhexaysa, waxa laisku hayaa waa qodob siyaasiya. Xataa haddii maanta Muqdisho iyo Hargeysa ay kala tagaan oo la yidhahdo laba dowladood baynu kala noo, Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo, dadku way isu soconayaan oo isu socodka wax nibi karaa ma jirto, oo ganacsiga xataa cashuur lama saari kara, waa la isu furaya, oo ganacsadaha Muqdisho Hargeysa imanaya ka ganacsanaya, wax isxidhaya ma jiraan. Waxa meesha aan isku haynaa waa mawduuc siyaasiya. Inta dhalinyaradu ha fahmaan, cadaawadi ma jirto. Haddayn layn noqoto nin Siyaad Barre la yidhahda ina laayey, Siyaad Barrena wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan buu leynayay. Maalin ban buu ka akhriyayey xilligaas dagaaladu ay socdeen magaalada Baydhabo la yidhahda, maalinkii halka maalin 1000 qof baa ku dhiman jiray. Inaguna haddaynu nahay Isaaq, dagaalkii 82 ilaa 91 aynu ku jirnay, markaynu si walba u muumino waxaynu dhahnaa 50,000 oo qof baa ku dhintay. Yacni haddii 1000 qof maalin kasta ay Baydhabo ku dhimanaysay, 50 maalmood baa 50,000 oo qof ay ku dhinteen. Taa macnaheedu weeyaan Xamar baa gubatay, meel kastoo Soomaaliyeed way gubatay. Haddii caqliyaddan amarkaa reer koonfur baa ilaaliya, caqliyad saxa ma aha, caqliyad saxa ma aha. Si kale aan u dhigayaa, Siyaad Barre sirdoonkii ugu badnaayee islam basaasi jiray ayuu ahaa, Isaaq buu ahaa. Nin Hawiyaa ama nin Majartan sidabuu intuu yimaado islam u dhexgalo, warkooda usoo dhegeysto, dowladda ugu keeni karay may jirto. Niman Isaaqaa lasoo dirayo keenaya xogta. Aynu fahanna markaa, war waxa islaayey nidaam dowladeed oo meesha ka jiray iyo nidaam jabhadeed oo magaca Isaaq ku sheegana, waana la kala adkaaday, way dhammaatay. Kaarihii aanan cashuurtiisaan ka bixiya laygu duqeeyey, waxaan oo dhan dowlad baa watay dictatora, ummadda Soomaaliyeed oo dhamina way ku kacdo, cid caanawla siisii may jirin, waana laga adkaado, meesha waa laga saaray. Cid maanta hadal haysa beri baan laayina ma jirto innaga mooyaane. Haddaba markaa aan ku soo ururiyo qodobka, Anigu Aadan Khadar Cali baa la yihahdaa, nin Isaaqo reer Burcaa baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Haddii maanta lagu yidhahdo midnimo iyo kala go' keebad aadanow maanta jeclaysan lahayd, anigu midnimaan jeclaysan lahaa, midnimaan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaa waaqaca maanta waaqic lagu midoobi karaa inaanu jirin baa xaqiiqa ah. Cid intay isu timaado maanta odhan karta waxbaanu midaynaynaa inaanay jirin baa xaqiiqa ah. Haddii xataa maanta intay Muuse Bixiyo iyo Xasan Sheekh ay caqli la yimaadaan ay yidhahdaan aynu midownana, inaynu isla shufbeynayno isla dumaynaa baa xaqiiqa ah. Maanta haddii la yidhahdaa la midoobo, aniga laftirkaygaa kasoo horjeesanaya, aniga laftirkaygaa diidayo odhanaya maya. Waa in la helaa wixii marinka midnimada u diyaarin lahaa, waa in la helaa. Anigoo aaminsan in markay suuro noqotay caadihe cid waliba halkeeda ku dhisantay la midoobo, haddana waxaan leeyahay nin reer Somaliland baan ahay. Somaliland dhismaheedaan ka shaqaynaya, Somaliland inay awood yeelataan ka shaqaynaya, inay horumar yeelataan gaadhaan ka shaqaynaya, inay wanaag yeelataan ka shaqaynaya, inay dhisantaan ka shaqaynaya, inay dhigga la tartantaan ka shaqaynaya. Hadhow toole haddii ay timaado fursad lagu midoobi karaa, aniga oo dhisan oo dhexda ka xidhan oo nin Isaaqo reer Somaliland oo tolkii kale ay deegaankan wada deganayna wada lahayna aanu wada soconno, ayaan miiska wada hadalka imanayna, maraasaan Soomaali wada hadlayna, qodobka siyaasigana la xalinaya. Haddii la kala go'ayo dee aanu caloosha iska sii deynayno, iyo haddii la midoobayo dib wax la isugu darsanayo la heshiinayo. Laakiin maanta qofka taagan anigu midnimaan aaminsanahay oo dabeetana Somaliland ma arki karo, isagay u taallaa. Waa qof bukaana kaasi, qof fikiraya maa kaasi, waa qof bukaana. War hooyadii ka guuraha bareertii ma nagaado. Intaasoo dhan kabacdi haddaba anuu imaado su-aasha ciwaankaa, anigu Somaliland ma necaba, anigu hooyadii ka guurimay, anigu Somaliland ma nici, mana necbaan karo. Xataa haddaan necbayna waxaan u geysanayaa baan jirinba. Somaliland waa dhulkaygii. Haddaan Somaliland naco, Soomaaliyana jeclaan maayo. Haddaan bulshadayda naco, bulsho kalena jeclaan maayo. Haddaan qabiilkayga naco, qabiilo kalena jeclaan maayo. Hooyadii ka guuri habreertii ma nagaado. Somaliland waan jeclahay. Habeen iyo maalin waxaan akhriyaya ee baadhayo waxaan ugu danaynayaa si guud dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaarna dhalinyarada Somaliland. Waan jeclahay waddankayga, ummadayda o dhan baan jeclahay. Soomaaliya o dhan inay adduunka wax ka noqotaa baan doonaya. Soomaaliya o dhan inay awood yeelataa baan doonaya. In sidii 70gii laynooga baqi jiray iyo 74kii baan doonaya inaynu halkeedii gaadhno. In adduunka wax nagaga xisaabtamaan doonaya. In baasaboorkayga aan sitaa markaan miiska saara ama ID kaarkayga la arko layga dib layga ka istaago maqaam iyo maamuusan yeeshaan doonaya. Hadda ma fahantay? Maanta laakiin ma jirto waaqic Soomaaliya ay isugu iman kartaa, mana muuqato. Sidaa awoodeed waxaan leeyahay war nin walba halkaaga ka shaqeeya. Anigu reer Somaliland baana, Somaliland baan ka shaqaynaya. Somaliland baan wax kasta oo maanta ila soo gudboonaado diyaar u ah inaan miiska u saaraan u qabto arrin iyo adduunba. Soomaalida kalena waxaan ku tari kara waan ku taraya. Kaasi ma fahantin walaalayaal? Anigu Somaliland ma nabci, Somaliland waa waddankayga. Haddaan Somaliland neceb ahayna wax aan u geysanayana ma jirto, waxay iiga baahan tahayna ma jirto. Somaliland waxay iiga baahan tahay ma jirto, anaa iyada u baahan. Dadku waa fahmaantaa, waddanka innagaa u baahan, isagu inooma baahan. Inaynu dhisannaa inaynu wax ku noqonayna. War waddankiina dhista dhalinyaro, mawduucyaduna ha idiin kala saarsaarnaadaan, nisbiye yeesha. War mawduucaasi dhankaa marka la iska taago waa caynka, dhankaa kale marka la iska taagana waa caynka. Haddana waxaan ku leeyahay haddii midnimiye kala noqoto, mar walba midnimadan la jiraa. Laakiin maanta haddii la yidhahda la midoobo, koowaad ka soo horjeesanaya waa aniga. Waayo maanta ma jirto waaqic aynu ku midoobi karnaa. Maanta shoolad aynu isla fuulo isla shufbeelle mooyaane ma jiro waaqic lagu midoobi karaa. Dhalinyaro caqligu si wacan u shaqeeyo, macluumaad baadha, wax baadha. Siyaasadda Somaliland ee maanta xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ay ku wadaan waan ka soo horjeeda, waan diidana. Si saxa waxba uma wadaan. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu faashil bay noqotay, teeni arrimaha guduhu faashil bay noqotay. Somaliland burburkeeda ma doonayo. Ilaa iyo 2018kii maalinkan kanaalka Sahanka Xogaha sameeyey iyo ilaa iyo maanta waan xasuustaa muuqaalkii saddexaad aan soo geliyey, waxaan kaga hadlayay dekadda Berbera ee la siiyey bahalkii DP waa la siiyey baan kaga hadlayay, yani sida waddankaygu aniga igu wen yahay. Haddii dhalinyarada Isaaq ee ilmaadeerada ah ee u yaqaaneen inaan ahay nin waddankiisa iyo tolkiyo necab, maihi, maihi, ma ihi, mana noqon doono. Waxaan Somaliland iyo Burco tari waayana cid kalena tari maayo. Waddankaygu waa waddankaygii, waan jeclahay. Somaliland madaxay saarantay. Hadhow toole markay Somaliland dhisanto, Soomaaliyana ay caadi noqotay, colaadahan iyo masiibadan Ilaahay ka dhex saaray ay dhisanto, in miiska wadahadalka la fadhiisto, la midoobo, waan jeclaysanaya, waanan aaminsanahay. Laakiin maanta nin reer Somaliland baan ahay, Somalilandnimadeydaan ku shaqaynaya. Somaliland baan u shaqaynaya, Somaliland horumarkeedaan ka shaqaynaya. Ma fahamtay walaalayaal intaa? Waxaan filaya inaan mawduucaas u qurux badan u faahfaahiyey. Ma necbi waddankayga, waddankayga waan jeclahay. Haddaan Burciyo Hargeysa nocona, Muqdisho iyo Garowe waxba ku tari maayo, iyo Soomaali Galbeedtoona. Qof kastoo sidaa u fikirayaana waa maalaayacni. Qof kasta oo sidaa u fikiraya waa maalaayacni. Ninka Garowe u dhashay ee Garowe iyo Boosaaso waxba soo tari kari waaye, Hargeysa iyo Muqdishona waxba ku biirin maayo. Nin waliba gurigaaga dhiso, ka shaqee, siyaasaddiisa ka shaqee. Si kale yaan la isku qaldin nidaamka siyaasadeed ee waddankeena ka jira. Marka aan dhaliilayaan leeyahay war halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu ka qalloocdaa iyo Somalilandnimada. SNM Caqliyadeedan maanta aynu ku shaqaynaynaa inay meesha ka baxdaa waa laasim. Qof kasta oo waxgarada oo ehlu caqliya oo dhalinyaro ah oo wax baadhay oo wax akhriya oo wax fahmaya ula tag su-aasha. SNM way soo halgameen, way ku mahadsan yihiin, meesha way keeneen haa hadda, laakiin waan caqliyadooda anigu iyaga ka hadli maayo. Muuse iyana kaan haddii doonaan ha joogaan, laakiin caqliyadan SNM waa inay ummaddeena ka dhex baxdaa, waa inay dhallinyaradeena ka baxdaa, waa in caqliyad horumar iyo in waddan caadi oo jira noqdo, adduunka wax lala qaybsado la yeesha. Waa in laga baxaa caqliyadan Xamar oo iyadiiba aan war inoo haynin oo iyadii yaaban lala dagaalamayo. Waana xagga horumarka loo jeestaa. Inahaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Waddankayga waan jecelahay, cid aan u daba fadhiisanayo jacaylkiisa iyo cidaan wax kaga doonayay, cidaan wax kaga diidayay midna ma jirto. Anigaa jecel Somaliland inay wax noqotona, anaa cid walba ka jecel. Sidoo kale in la midoobana anaa aaminsan, labadaba anaa aaminsan, laakiin likulli maqaamin maqaal, xilli kasta iyo goor kasta hadalkeeda u gaarkaabay leedahay. Somaliland qofkii u dhashay ee xataa midnimada aaminsanow ka shaqey maanta Somaliland inay dhisanto. Hadhow tolada doonaysa inaad la midowdo koonfur, adigoo wax dhisan wata ula tag, adigoo shufbeel oo dhulka yaalla cidna waxba kugu fali mayso, cidna lama midoobi kartid, cidna waxba ku biirin maysid, culays ummad ku biirinaysa. Haddii inagoo caynkan aynu anagu midoobaynaa, indhoole indhoole hogaaminaya baynu noqonaynaa. Nin waliba deegaankaaga dhis. Anugu burcadaydan dhisaya iyo Hargeysadayda iyo deegaanadayda Berbera, taasaanan aaminsanahay, taasaanan u dhashay, taasaanan ku dhimanayaa oo laygu aasaya haddii Ilaahay ii idmo. Halkaa markaan soo dhiso ayaan Soomaali kalena wax taraya. Qof kasta oo dhalinyaraana caqliyadaas ha fahmo. War gurigaaga waxaa tiri kari weydo, guri kale tiri kari maysid. Gurigaaga waxaa tiri kari weydo, deriskaagana ma tiri karaysid. Haddaad danta qoyskaaga iyo ehelkaaga ka shaqayn weydo, danta Soomaaliyeedna ka shaqayn maysid. Haddaad deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo waddankaaga u damqan weydo, deegaan kalena u damqan maysid. Waxba Soomaali Soomaali iyo Soomaali weyn iyo Soomaali baan aaminsan waxba isku dhadhajin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.